Geedaha waa la jaraa. Nin baa geed jaraayo, nin baa iska agmarayo, geedkan maxaad u jaraysaa, war maxaad ka rabtaa, midna ma dhahayo. Waxaana laga rabaa in geedaha la ilaaliyo. Dhirta xoolahay dan u tahay, annaga naftirka annaga haddii meel dhir la'aan lama joogi karo.
Ilaalinta dhirta iyo deegaanka xilliga hadda la marahayo, dhibaatooyinka jira oo aad aragteen oo mataqaanaa adduunka laga hadlayo cimilada, isbeddelka cimiladaha ka jira iyo dhibaatooyinka. Qolo walba marka deegaankeeda inay ayada ilaashato oo dhirta aan la jarin oo qashinka mataqaanaa goobaha mataqaanaa aan ku habbooneen aan lagu daadinin, oo waxaa weeye qolo kasta ayada ay isku tashato, deegaankeeda ay ilaashato oo ay dhirta ilaashato. Saasay marka badbaadada ay ku jirtaa ummadda. Mar haddii mataqaanaa nabaad guurka marka deegaanka hadduu mar ka dhaca oo dhirta la xaalufiyo oo waxa weeye ii sheeg kontaraalaan ay dhacdo oo aan liska warqabin oo dhirta mataqaanaa aan la ilaashanin, waddankaas wuxuu noqonaa marka waddan mataqaanaa bey'adiisa ay iska xumaato.
Dhirtaas hadday istaagta, abaaraha dhacay oo hadda aad arkaysaan oo xoolaha iyo looga qaylinayo beeraha uma baahnaanayo. Waxaan sunta iyo haddan la akhrinayo. Geedka markuu dhinta, markuu geedka markuu nool yahay iyo markuu dhinta labada waxtar buu yahay. Geedka noloshiina waa lagu qaaday, markuu dhintayna waa la qaaday. Meeshaas waxaa ka imaaday abaar, waxa la yidhahdo xaaluf la yidhahdo ka imaaday. Xaalufka xoolihii saamaysay, dadkii waa saamaysay. Kow waa in loo noqdo, maxaan ku rahaa, wacyigelin la sameeyo, geedaha la ilaaliyo, xoolaha ay ku noolaadaan.
Anagana aan bilowno.
Dhulkeenna dhammaan sidaan wada fahansanay waa dhul wada bacrimin iyo aan wax u baahnayn oo asaga, maxaan ku rahaa, Ilaahay buraaqo soor uu ka dhigay.
Dhirta waxaa dhibaatada lagu badbaadin karaa waxaa weeye miyiga fog dadka jira inay isku tashtaan oo geedahooda weyn oo la jaraayo iyo dhista la jaraayo in la ceshaa, oo dadkooda, dadka degan deegaankaas inay ceshtaan.
Ba gaadiidka markaad la socoto ugaarta way kusoo dhowri jirta, waad la yaabi jirta. Haddana waxaa laga yaabaa maanta ilaa Garbahaarey hadaad socoto inaad waxba arkin, hal dhalan ama arkaysid, waxaadan arkaynin coos baadan arkaynin. Waxaasoo dhan way suuleen. Waxa yeelahayana ugaarta ayada ah saxaradeedu ama neefteedu baa ka qayb qaadanaysay dhirta.
Hadday caafimaad goob caafimaad tahay waxaan geynay tallaal, hadday tahay iskuul waxaan geynay tallaal, hadday tahay gidiga kalo iskuul maanta Luuq ku yaalo oon annaga aanan geynin ma jiraan kurigeed. Dadka maarata dhirta wacyi dhirta jaraaya haddii maamulka iyo shacabka naga iskaashadaana in ay yaraanayso.
Wacyigelintaas ha la xoojiyo, maamulkana awoodda ha la saaro. Ayagaa mas-uulka ah deegaanka. Degmadaan mas-uuliin bay leedahay, degmo kasta mas-uuliin bay leedahay, heer gobol baa jiro, heer dowlad baa jiro. Waxaasoo dhan awoodda haddii laisugu geeyo dhirtaas in badbaadiyo, caafimaadka waxaan fahmi, waxaan mataqaan uu noqonayaa mid heer sare ah.